Huno injir leh bay baacsan jiray oo waxa weeyaanoo darwiishada oo dheemana kalarka igu dhigi jiro, jeelka ii jiidi jiray, ma fahantay? Marka waxa weeye Ilaah wax loogu shukri noqo. Raggayga ii sameeyey waan uga mahadcelinaya. Kuwii dhintayna jannaan Ilaahay weydiinayaa, kuwa noolla Ilaahay waxaan u weydiinayaa guul iyo gobonnimo ay ku waaraan. Maanta ninkii gudnimo doonaya waxa weeye unbaa ka hadli kara. Nimcada aynu haysana waxa loogu shukriye weeye. Maamuladu waa inaga masiirsan yihiin, kuwa 30 sano jira, kuwa dhowr iyo 30 sano jira. Intaynu qabanay ma qaban. Firiya waa aqoon, waxa weeyaan geesi. Markii nin waliba xabadii iyo xinjirihii iyo hoobiyihii ka dhacay Laascaanood ka ashahatay ay dib uga wada gurteen, ninkii dhexda u xidhay buu ahaa, midig iyo bidixiba ku qabtay, Ilaahayna ku najixiyo, ku guuleeyey. Hoodaale waxaan leeyahay guulayso adiga intii ku garab taagnayd, rag iyo dumar, dal iyo dibad. Kabtan Ruush waan u mahad celinayaa, inankan Abesti miya, inantan Hani iyo dhammaan intiina saaran. Waxaan leeyahay wacyigelintu iyo hadhin. Waxa weeye shucuurteedu way isbedeshay, wallaahi oo bilaahi tala. Ilaa xalay qolkan waan dhegeysanay, weligay ma soo fuulin TikTok, kamana hadlin, waxna kama raadsan, kamana raadsanayo. Laakiin waxa ay qancisay wacyigelinta aad wadaan waa intii inaga dhinayd. Fooste laynaga suraha waxay naga qaadi mayso. Waxa weeyaan raggeeni baa jiidda inoo jooga, kuweeni kalena daafacaya. Waxa weeyaan xilliga horgal wuu dhammaaday, sujuuddaynu kala dhacnay qoorweynteenni horgallada ahayd. Duhur cad baa loo badheedhay, xiniyo loo sheegtay, dalkii dadka laga saaray. Markaa qof TikTok ka hadlay iyo qof social media, qof Facebook ka hadlay, midna wax inagama qaadi karo. Waxana waa xinjiro rag, waa dhiig abwaan, waa dhiig gabadh, waa dhiig 20 jiro, 30 jiro aan curan, waa hooyooyin goblamay, kuwa asay qaaday guryo baa. Waxa weeyaan ninkii taabta wuu ku gubanayaa, ka fogaadaan leeyahay. Midigii bixi waa ku haysanaa. Maamulka iyagu wuxuu ka fiican yahay, wuxuu iiga qiimo badan yahay waxa adduunka Ilaahay saaray, koonka saaran. Waxa weeye waxaa igala qiimo badan maamulka 2da sano jira mise sanadkii saddexaad u socda. Kaasaan leeyahay. Intii baan kaftamay, intii baan sharaf yeeshay, intii baan cis yeeshay, intii baan karaamo yeeshay, intii baa gabadheedu guur yeelatay, intii baan kaftanay dal iyo dibad. Waxa weeyaan naf baa la huray oo maal baa la huray. Ninkii maanta dhaliilaya waxaan leeyahay ka joogso, ha ku gubanine. Waxa weeye ilhaamaa jirta, aakhiradaadana u baq, adduunkaagana u baq. Dad berimageyda ah baa jira, dad aan hadlin baa jira, dad waxa weeyaan ka xun baa jira, dad dadkooda ku maqan yihiin baa jira, indhaha idinkala socda, qalbigu xanuunayo. Marka ilhaamo adduun iyo mid aakhiraba ka baqa, maamulka ka fogaada. Waxa weeyaan wiilashii gabdhaha kufsaday, kuwii hore iyo kuwii dambeba way xidhan yihiin. Hal wiil baa maqan saan ku maqlay. Booliskuu shaqaynaya, xukuumaddu way shaqaynaysa, xaquuqinsaanku shaqaynaya. Waxa weeyaan qof waliba say kuu dhibayso u dhibayaa, dhexda rag iyo dumar u xidhan. Waxa weeyaan dadka nagama jeclin. Gabadhii wax gaadhaan waa gabadhayda, waa naftayda, waa dhiiggayga, waa dhuuxayga, waa jiirhkayga. Wiilkii wax gaadhaan waa saas oo kale. Waxa weeyaan maalin walba qoorweyntaa laynaga dili jiray. Yaa dilay Madaxduub? Yaa dilay Mooji? Koox hubaysana haybteeda la garan, dabley baa dishay. Wixii baynu ka raysanay. Marka dhibaatada inaynu u xisnaan, kufsigu wuu dhici jiray, mar ma dhici mar walba wuu dhici jiray. Kuwo umulaa oo la qaba bay kufsan jireen oo ay gar iyo garuushaba ka diidi jireen. Annaga kor iyo hoos bau leh soo waraa fahanteen maaha. Marka gudnimadii ha u xiisinina, rafaadkii adogeeda ha u xiisinina. Waxaana innagaa isu keennay, cidi inooma keenin, cidi inagama adkeen, cidi inagama awoodin. Marka isku tashanay meel walba waan jiidnay. Waxaa inoo keenay sidii wiilkaasi sheegaya Faarax iyo Maxamuud Hawd iyo Nugaal baa inoo keenay oo halkaa ina dhigay. Reer hebel iyo reer hebel baa halkaa ina dhigay. Marka waxaa rag baan ka yeelanay, 20 jiraa noo midoobay, jamaahiir la yidhaahdo, naftooda noo huray, indha gudguduudan, jiidda noo jooga, noo dagaalamaya. Foostadaasi shaqayn mayso, way soo afjarantay. Ilaahay subxaana watacaala mahad u celinaya 1001 jeer ragga ay siiyey iyo gabdhaha isku xidhan dal iyo dibadba. Marka waxaan leeyahay Kabtan Ruush, aad iyo aad xalay baan ilaa xalay waan ku daawanaya, ilaa maanta markaa ma bixin anoo sooman, laakiin maan hadli karayno, waan soomana, laakiin qalbigan kaa taageeraya inaadee. Maantana mar baan soo qabsado, dabka iga dhacay. Dhammaantiin waan idin bogaadinayaa, waana idin wada jeclahay. Waxa weeyaan qolal sidan oo kale oo geliyo ayaan rajaynaya oo fara badan inaad samaysaan.
Waa mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan tahay Generaal Ubax. Waxa weeye waa hooyadii jamaahiirta weeye, dadkii maalmihii adkaa. Waa mahadsan tahay inaad soo dhawow. Yaa ku xigaya oo hadlaya? Qaada adigu, roob daayo, roob daayo, qaado.
Hore adiga hadda timid bilukaada caawa dhan baan u joogay. Janaaladana waan u mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan tahay. Anuu dadka la socdaan ahay oo daawan jira halgankeeda meel ay uga jirto, sida weliba interviewgeeda waan daawadaa, iyadoo xitaa jaamacaddii soo xirtay oo waddanka timid oo dagaalka hore ka gashay. Maasha Allahu, inaad waxa usoo halgamaysa caawa Ilaahay waa ku siiyaan leenahay guriga gobonimo, dhiiggaada iyo maaragtay cirdigaada iyaad maaragtay u halgantay.
Ilaahayna waa kuu barakeeyey jihaadkaagii. Alxamdulilah baan leenahay. Caawa wax halkan aan ku fadhino oo maaragta ku kaftamayno oo aan ku sheekaysanayno waa dhiiggaada iyo shahaadada kale aad noo bixiseen. Guuli iyo gobonimo aan ku leeyahay, adeer. Waxaan anigu waxaan dhihi lahaa waaba iska gaaban yahay. Waxaa ii sheegay indhargareedkii, Allah u naxariistihii, injineerkii, ninkii maaragta aqoonyahanka ahaa oo Cali Khaliif Galaydh yaa hore iigu sheegay, waa duubanta YouTube-kii ku jirta. Wuxuu yidhi maamulkan Majarteena Isaaq midna ogama baqayee, allahuma najinaa min Dhulbahanta. Caawa wiil baa wuxuu noo sheegayey mashaariicdii iyo maaragtay iyo howlaha socdo iyo quruxda iyo nidaamka waddanka ka socdo iyo maaragtay nin baa soo bodo 10 jeer kasoo dhexgalo, soo gaabi, soo gaabi, laga kari waayey. Markii dambe oo la yiri qaado, wuxuu ka bilaabay ninkaa qabiil buu ka hadlo kuleeyahay, qabiil buu ka hadlay oo magaalo hebel baa wuxuu ku sheegay in calan uusan surnayn oo calan kale uu suran yahay. Waa ninkii mujaahidka ahaayoo ka sheekeynayay mashaariicda iyo waxa socda baa wuxuu ku leeyahay cadow calankooduu ka sheekeeyuu ku leeyahay. Marka waa wax asaga loo soo dhiibay, wax hadalkan uu wax caqligiisa uu ka keensada ma ahee, waa wax Isaaq iyo Majarteena u soo dhiibeen. Waa kuwa Cali Khaliif Galaydh, Allahu raxmade, uu yiri allahuma najinaa min Dhulbahanta. Marka anigu waxaan kusoo gaabinahayaa, war Ilaahay kuwaas horta naga qabto uu injineerkii sheegay, Allahu raxmade. Laakiin dadka wanaagsan oo ay janaalaadda ka mid tahay oo abusment uu ka mid yahay halkan iskugu yimid, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Kabtanka oo maaragtay waqtigiisna siiyey oo sida inanta iga horreysay ee sheegtay xalayna joogay, anoo asbuucan waa la joogay, inkastoo ilaa 3 sana isla joognay, laakiin asbuucan markii maaragtay dagaalka kiisa horgalayaasha uu ku qaaday uu soo galayna waan la joogay. Xalay waaba maqnaa, anu nasiib dara xalay waan ka maqnaa, laakiin waxaan leeyahay jenaraale aad baa u mahadsanta adigana. Kabtaan Ruushna waan ku mahadinay, guulaysaan ku leenahay, waana ka baxayna adeer, aad baa u mahadsanta.
Inaad irahane shaqaan ku jiraa, 2 daqiiqa ama 1 daqiiqaysi, please, adoo mahadsan.
Ku soco, 3 daqiiqaan kuu xidhayso.
Wax yar baan odhanayaa anigu. Horta markaan ka bilaabaya waxa weeye, anigu wax kaleba ma geliyo, afaare kale ma geliye. Dhibtan iyo waxan iyo edebdaradan iyo fadeexadan iyo magac xumadan iyo raggaygii dhintay iyo waxanoo dhibaataa waxa noo keena waa Horgal, cid kale maaha, Isaaq maaha, Majarteen maaha. Dadka yaan la eedaynin, dadka yaan la eedaynin. Dadku dad baa soo kaxeeyey, dadkii keenay meesha, ee meeshan keenay ee 30,000 ee ciidanka iyo tiknikadooda Dhulbahanti bartankeeda inta dhulkaygii keeneen iyo carruurahaygii iyo reerahaygii ku soo hogaamiyey. Dadkaas baa dhibaatada waday. Annaga cidna qabsatay ma jirto, cidnagu soo duushay oo xoog nagaga adkaatay ma jirto, cidna la dagaalantay ma jirto, laakiinse Horgal baa waxaanoo dhan keenay. Wixii dhacay, wixii wiil ahaayee dhintay iyo wixii wiil ahaayee meeshan iyo dhibaatadii ka dhacdayna, rag Dhulbahanta ah baa dembigaa iska leh. Haddaan dembiga la qiranayn oo aan la qiranayn waa khalad. Wixii dhacay way dhaceen, waa ka gudubnay. Caawo dowlad baan taagana annagu. Anigu ma yihinin wixii dhacay dib igu laabanaya iyo hebel buu ahaa, hebel buu ahaa. No, ma yihi, ma yihi wallah. Wixii dhacay way dhaceen, khalad waxay ahayd, absolutely wax impossible bay ahayd, yani wax xitaa dadka handicapka aana samayn karin oo kale bay ahayd. Marka waxaasoo dhan oo dhacay caawa, iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, iyadoo wixii oo dhibaato ay dhacday, iyadoo wixii adduunyadii xitaa United Nationka xitaa waxaa la geeyey xafiiska Qaramada Midoobey ee New York ku yaala baa la geeyey dhibaatada ka taagan meeshan baa lagaga hadlay oo wallaahi oo billahi oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn baa lagaga hadlay dhibaatadii meeshan ka dhacday. Marka tii waqooyi ka dhacday lagagama hadlin, no, tii meel kale Soomaaliya meel ka dhacday dhibaato oo Qaramada Midoobey lagaga hadlay oo la yidhi meeshaa dhibaatada ka jirta waa in xal loo helaa ama ciidamadan laga dulqaadaa oo dhibaatadan dadka xasuuqaya laga qaadaa ma jirto oo aan Soomaaliya ahayn gobolka Sool. Ma jirtin, ma jirin, wallahi bilaahi tallah.
Dadkii la xasuuqayey, dadkii la dilayey, maatadii la qaxinayey, wixii dhibaato jirtay, dadkii la xidhayey, dadkii madaxa loo soo duubanayey, wixii dhibaato dhacday, kumanaankii wiilee dhintay, kumanaankii wiilee dhaawaca, kuwa lagu go'an yihiin, wixii dhacay, wixii bahdilaad, wixii ceeb, wixii fadeexad dhacday. Waryaa, caawa in wiil Dhulbahanta sheeganaya wixii la soo hor istaago, wixii ka hadlo, ya horgalnimadii taa ii keentay uu ka hadlo, iyadoo aan tii hore weliba la saamaxay oo aan laga hadlin. Haddii la xisaabtami lahaa rag badan baa caawa la dili lahaa, iyadoo aan laga hadlin. Haddii caawa haddana tii mid la mida ay wiil Dhulbahantaa oo adduunyada ka nool intuu adduunyada meel ka mida joogaa intuu wixii ka hadlo uu dhaho dadkan waxaa ku soo celinaya ama wax la midaan rabaa inaan wixii u keeno, ya dadka yeelayaa markaa waayo halkuu ku noolaanayaa? Annagu ma xayawaan baanu nahay annagu? Bini aadan manin miya? Dhulbahantuu dad miyaanay ahayn? Miyaadaan damiir lahayn? Miyaadaan dad ahayn? Miyaadaan damiir lahayn? Miyaadaan wiilashiinii 500-500 ee wiila loo aasay miyaadaan garanayn meesha ku dhintay ee curan? Maxaa lagu sheekaynayaa? War anigu waxaan idiin sheegayaa, adduunka majaar ka rabta joog. Waryaa, haddaad horgal tahay, hooyadaa iyo aabbaha iyo adigaba waa lagu dilaya. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, anaa ku dilaya, Dhulbahantaa ku dilaya, ragga dalkan iyo dadkan u dhintay ee u soo halgamay baa ku dilaya. Anigu ma u dagaalamin, dagaalkii kuma jirin kii aad dirto, laakiinse dagaalkii Isaaqaan ku jiray.
Roob Daayow, si walaal Roob Daayo, waxaan weydiinaya Roob Daayow, qolka kabtanka inaan ku sii yarasin.
Wallah. No, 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 ii kaadi, halkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Ma inaan waa kaaga baxaya isooda hadlaya.
No, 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 mo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, maya, ii kaadi waa Maya, ii kaadi ba hoosta Ii kaadi.
Qolka kabtanka ku sii yarasin inaadan hoos baan u yardegayaa. Roob Daayo ma joogaa?
Waxaan leeyahay, war meeshan horgal ma ka shaqaynayo. Ragga horgalka, ii kaadi walaal, war muudka garaniyo ragga horgalka lexejeclada ka raadinayo ama isla waxbaa soconayo, horgal baa idiin soconayo. Wallaahi bilaahi tolay, salaanta laydinka wada calaamadinaya magaca Ilaahay. Wax lagu kaftamaa meesha ma yaaliin, kaftankii waa dhammaaday. Dowladdaada waad dallidi kartaa, wixii khaldan waad sixi kartaa, firdhiyaad odhan kartaa, firdhiyaa laynaga bedelo, midkaa la keeno. Laakiinse adeer, meeshan dowladdan ka jirta mid lagu kaftamayo maaha. Dhulbahanta iyo cid kastoo ka tirsano ma lagu kaftamayo. Qofkii ku kaftamana, wallaahi bilaahi tolay, naftaada ku kaftamaysa. Adduunyada meel kastoo aad ka joogtana taarget baa tahay, waanu ku soo raadsanaynaa, halkaagaanu kuugu imanaa. Wallaahi magaca Ilaahay, ama aanu muddo kugu dilo, ama aanu xabad kugu dilo, ama aanu ku ceejinne, wallaahi waad dhimanaysaa. Anaa ku leh, waa ka baxay inaad.
War soo dhawaada. Anoo amniga ma hayo, laakiin dee daqiiqadaha waan qaybsan doonaa haddii la yidhaahdo, si aan nidaamka u ilaalino. Qofkaba mar buu qaadanayaa. Waxaan u horumarinayaa hadda ragga joogo DG, dadka usoo horeeya ka mid ah. DJ ma joogtaa? DJ wuu maqan yahay.
Waan joogaa, qof kale iga hormari. Waan joogaa, waa sugi karaa.
Inaad maqan tahay malay ku soo.
Iga hormari Roob Daayow, qof.
Okay.
Waan joogaa.
Qofkaas wuu soo baxay, qofkaas raba inaad siiyo.
ها، السلام عليكم خياري، السلام عليكم.
Wargaari mudgal Maxamedow, Doctor Bile.
Thank you.
Qofka qoran tahay.
Okay.
Ha, Maxamedow, okay, qofkan ka hormarinaba kool buu galay, ku soco.
Okay, السلام عليكم خياري، وين سلامي. Magacaygu waa Maxamed Cali Hayl, ku nool London, gaar ahaan UK, kasoo jeeda waqooyi bari, ku dhashay koonfur. Walaalayaalow, horta TikTok caawa anigu TikTok waa leeyahay, laakiin waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb aan soo galo ama aan soo qabsado caawa. Caawa dhan hoos baan fadhiyey, wayna dhegeysanayey. Rag badan baa si sharaf leh u hadlayey. Muhiimadda aan ka hadlayo waa laba qodob keliya: inaad ilaashataan dhulkiina. Dhiig badan, dhalinyaro badan dhiig badan ku baxay, dhalinyaro badan ku baxay, halga badan loo soo maray, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo aan iskool soo dhigan, qurbaha yimi, TikTok furtay, dad dabada ka wadaan, ka riixayaan, maamulada dariska qaar adeegsanayaan in la iska qabto, lacala waalidkood loo sheego, la midoobo. Injineerka ninkii dhallinyarada ahaa ee ka hadlayey Programyadii waxqabadka iyo maalgelinta iyo mashruucyadana nin aad wax u dirisay waaye, nin aqoon-yahana waaye. Ninkan waa in la raaco oo warkiisa aad loo dhegeysto. Wixii markaa ka hadlaya qabyaalad iyo power reer hebel iyo aniga maaragtay laandheeraana waa in si toosa toosh si fiican loogu ifiyo, layska saaro. Qof walbana geed kama dhalane waalidkiisa ama aabihii ama waalidkiisa loo sheego oo la yidhaahdo ninkaa hanala ka qabto hadduu horgale yahay iyo hadduu maamul u shaqaynayo. Ikhyaare, waa ina salaamayaa. Waa Maxamed Hayl. Aniga intaasaan warkay kusoo koobay, war badan ma hayo. Waa kaa.
Maxamed, aad baa u mahadsan tahay saad nooga soo gaabisay. Soona dhow inaad barasho wanaagsan. Waxaan siinaya markaan doctoreesada weli way maqan tahay, xaajigaan siinaya. Xaaji, xaaji, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waan idin salaamaya. Hadda mar dhoweyd baan idiin soo galay. Waa mahadsantihiin. Kolley barnaamijku waxaan ku soo gaaray idinkoo hadda wiilkan hadlaya iyo ninka odayga khayr Allaha siiya iyo ninkii ka horreeyay oo hadlayey oo horgalaha iyo waxaa ka hadlayay un baan ku soo gaaray barnaamijku. Marka ma wax cusubbaa, ma wax cusubaa soo kordhay? Anigu intaasumaan idin leeyahay insha Allahu. Haddii wax cusubi jiraan, waxaas intaa waynu ogeyn insha Allahu.
Waxyaalihii ilaa habeen hore ee socday